Kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo aynu kusoo qaadan doono buugga taariikhda Soomaalida ee uu qoray Allaha u naxariistee Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Qaybtan waxaynu uga hadli doonaa xukunkii askarta ee 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii ilaa 26-kii Juun 1991-kii. Askarta oo muddo dheerba dhimashadii Jenaraal Daa'uud kadib rabtay inay inqilaab sameeyaan ayaa cad bisil cidla ka helay kadib markii dadkii nacay dowladdii, nacaybkaas oo ka dhashay sidii dowladdii rayidku ee ugu dambeysay u maamushay doorashooyinkii 6 bil ka hor inqilaabka, doorashooyinkaas oo sabab u ahaa in inqilaab dalka ka dhaco, iyadoo ay doorashooyinkaasi ay ka dhaceen wax isdabamarino aad u waaweyn iyo khilaaf ba'an oo soo kala dhexgalay beelihii Soomaalida. 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa lagu waabariistay dalka oo askari la wareegtay iyadoo aan wax dhiig ah ku daadan, taas oo tusaale u ahayd in ay shacabku dowladdaas ay aad u naceen, waxayna shacabku subaxdaas luxayeen calamo qoyan iyagoo kacaanka aad u taageerayay. Askartu waa ay qaybsanaayeen. Kala qaybsanaantaas ayaa muddo dheer daahisay inqilaabka. Waxaa hogaaminayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre oo kusimo taliye ahaa iyo Salaad Gabayre. Qaybta kalena waxaa hormuud u ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kooxda hore oo taliye kusimuhu la socday ayaana gacan sarraysay kana gacan sarraysay kooxdii kale. Waxay olole u galeen in aan Maxamed Siyaad taliye loo magacaabin, maadaama uu sargaal baarlamaan boliis ahaa oo aan soo qaadan tababar militari, sidaas awgeedna aanu dhisi karin hogaamina karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdii Madaxweyne Aadan Cabdulle iyo wasiirkii koowaad ama ra'iisul wasaarihii dalka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxay ogaayeen in Daa'uud iyo Maxamed Siyaad isku tababar ahaayeen oo wixii Daa'uud qaban karay Maxamed Siyaadna qaban karo. Sidaas awgeedna isagii ayay u magacaabeen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib markii taliyihii loo magacaabay Maxamed Siyaad wuxuu kala daadiyey kooxdii kasoo horjeeday oo wuu kala bedelay meelihii muhiimka u noqon doonayna amba fulinta inqilaabka kala qayb qaadan karayna waa uu ka bedelay, oo waxa uu u bedelay ama uu xilalkii isaga ka hooseeyey oo u wada dhiibay saraakiil isaga daacad u ah si uu inqilaabka uu qorsheynayo oo ugu guuleysto Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waana dhimashadii Jenaraal Daa'uud kadib iyo qabashadii abaanduulihii amba taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Kooxdii kasoo horjeeday Maxamed Siyaad fursad olole labaad ayay heleen 2 sano kadib markay dhalatay dowladdii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirkii koowaad amba ra'iisul wasaarihii dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal doorashadii dhacday sanadkii 1967-dii. Waxayna markan dambe u ololeeyeen amba ka ololeeyeen in Maxamed Siyaad Barre inqilaab wado ama uu dalka inqilaabi rabo. Arrintaas in Maxamed Siyaad inqilaab samayn karay waxaa aad u rumaysan karay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sida aan kor ku sheegnay, xukunkii askarta wuxuu nolosha dadka Soomaaliyeed ku yeeshay laba saameynood oo waaweyn, aadna u kala duwanaa una kala fogaa wanaag iyo xumaan intaba. Xukunkaasi 3 sano gudahood wuxuu dalka gaarsiiyey horumar aanu gaarin 9-kii sano ee xukunkii rayidka. Kadibna wax kasta oo wanaagsanaa oo la qabtay waxay ku burbureen gacmihii askarta. Dalkiina wuxuu aad uga hoos maray heerkii uu joogay xukunkii askarta ka hor. Waxa kaliya oo ka haray waxqabadkii wanaagsanaa ee xukunkii askarta waa qoriddii farta Soomaaliga iyo kasbashada dhakhaatiirta oo xilligii dowladdii kacaanka aad loo tababaray, iyadoo dalku uu yeeshay dhakhaatiir aad u badan oo Soomaaliya. Dhinaca wanaagga marka laga eego, mudnaanta koowaad waxaa la siiyey amniga iyo qofkii qof kala dila in loo dilo. Mudnaantii labaadna waxaa la siiyey horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa magaalo walba laga dhisay dugsiyo badan oo kumeel gaar ahaa, inkastoo waxbarashadu markaas ka hor ay lacag la'aan ahayd oo xilligii dowladihii rayidka xataa ay ahayd lacag la'aan, balse dugsiyadu waa ay yaraayeen oo carruur badani waxbarasho ma heli jirin. Markan waxaa la hubiyey in ilmo kasta oo magaalo joogay dugsi loo helo oo ay dugsi aadaan si waxbarashada kor loogu qaado. Waxayna ahayd khasab ilmo kasta oo da'dii dugsiga gaara in uu dugsi tago. Arrintaas oo dowladda kacaanku ay ku dhiiratay inay dadka ku qasabto waxbarashada si looga baxo jahliga iyo aqoon darrida. Dugsiyadaas badan waxaa lagu dhisay maalkii iyo muruqii dadka Soomaaliyeed ee habka iskaa wax u qabso ah lagu dhisi jiray xilligii dowladdii kacaanka. Nidaamka askartu dadweynaha ayuu abaabulay isagoo ku shaqeeyey, qaybta fulintana aad ayay u sarreysay xilligaas.
Oo waxaa jira isla xisaabtan iyo in shaqo kasta oo gacan loo qaaday in kacaanku uu kasoo baxo si waddanka looga gudbiyo marxaladda jahliga ee uu xilligaa ku jiray. Waxaa la dhisay xarumo loogu talagalay in danyarta aan dugsiyada tabarta u haynin ay galaan carruurtoodu, si waxbarashada dalka loogu sinaado oo qof kasta oo Soomaali ah uu u helo waxbarasho bilaash ah. Waana tii keentay in dadka Soomaaliyeed aakhirkii ay 50% noqdaan dad waxna qora waxna akhriya, halka dowladda kacaanku ay kasoo bilowday waxbarashada ay zero kasoo bilowday. Sidaasoo kale magaalo walba oo Soomaaliyeed waxaa laga dhisay cisbitaal iyo rug caafimaad oo lagu dhisay habka iskaa wax u qabso ah, oo iyadana lagu hirgeliyey maalkii iyo muruqii dadweynaha Soomaaliyeed oo ay abaabulayeen nidaamkii askarta ee xukunka qabsaday. Arrintaas oo ahayd mid dadweynaha Soomaaliyeed ay aad ugu riyaaqeen una bogaadiyeen marka dhan kasta laga eego. Dalku waxa uu gaaray heerka ugu sarreeya ee horumar caafimaad. Wuxuu ahaa kuliyaddii caafimaadka ee jaamacaddii qaranka oo soo saari jirtay dhakhaatiir aad u badan. Aqoonyahanka ka soo baxay jaamacaddii ummaddu waxay ahaayeen kuwii ugu sarreeyey ee ka soo baxa waxbarasho inta Soomaali jirto. Xilligii gumaystaha ma la ogolayn amba Talyaaniga iyo Ingiriiska lama ogolayn dadku inay helaan waxbarasho sare, iyadoo lagu koobi jiray dugsiyada hoose iyo dhexe. Qofka ugu wanaagsanna uu gaari jiray ilaa dugsiga sare. Ma jirin dad aqoonta dugsiga sare ama jaamacadda u gudba. Markii ugu horreysay 9 sano kadib, miisaaniyaddii qaranka ayaa la isu dheelitiray dakhli iyo kharash. Dowladda Talyaaniga oo kabi jirtay miisaaniyaddii dowladdii rayidka waxaa la weydiistay inay noogu beddesho mashaariic horumarineed oo kale. Dalku ilaa xad waxaa laga bilaabay warshadayn ay ugu tayo badnaayeen warshaddii dharka, warshaddii sokorta ee Mareerey oo labaduba heer qaran ahaa. Waxaa iyaguna la jaan qaaday warshado yaryar oo gaar loo lahaa sida tii isbuunyada, tii marmarka rinjiga iyo tii biyaha iyo kuwo kale aad u badan, iyadoo waddanka ay ka hana qaadeen warshado aad u badan oo loo shaqo tegi jiray, dad aad u badanna ay shaqo ka heli jireen. Beesha caalamka, gaar ahaan suuqii dhaqaalaha Yurub, waxaa dhiirigeliyey waxqabadkii horumarineed ee xukunkii askartu ay ka fuliyeen Soomaaliya. Waxayna noqotay Soomaaliya meel lala yaabay oo sida ay u horumariyeen dalkooda. Musuqmaasuqna wuxuu ahaa zero oo maba jirin. Hay'ad kasta oo dowladeed amba wasaarad kasta iyo wakaalad kasta waxaa la daba dhigay ilaa iyo saddex dabagal si aysan u dhicin musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka mid noqday kuwii Afrika ee ugu heer sarreeyey taya ahaan. Horumarkaas weyna ee dowladda Soomaaliya ay gaartayna waxa uu kor u qaaday awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Midoogii Dowladaha Afrika waxay markii ugu horreysay guddoomiye u doorteen wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib intuu guddoomiyaha ahaa wuxuu uga faa'iideystay in Midowga Afrika Soomaaliya u dooratay xubin Golaha Amniga ee Ummadaha Midoobay sanadkii 1971-kii, markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida uguna dambeysay. Waxaa kaloo uga faa'iideystay in markii ugu horreysay lagaga doodi karay golihii dowladaha Afrika dhexdiisa arrinta dhulalka Soomaaliyeed ee Ogaadeen ee Xabashidu gumaysato, iyadoo weliba lagu shirsanaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Soomaaliya waxay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhiday intii u dhexeysay sanadkii 1971-kii ilaa 1972-kii, waana xilligii uu curdunka ahaa kacaanku uu dardarta ku socday dhismaha nidaamka dowladnimo iyo soo kabashadii inqilaabkii dalka ka dhacay iyo dowladihii rayidka ah ee tabarta daraa iyo waxyaabihii khaldamay oo xilligaas lagu hayay in la saxo amba dabagal weyn lagu hayay. Kadib waxaa shirweynihii Midowga Afrika magacaabay guddi ka koobnayd sideed dowladood oo kasoo baaraan degta khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Markaas ka hor arrintaas lagagama hadli karin golahaas Afrikaanka dhexdiisana lagama ogolayn in dood noocaaya laga furo. Markaas ka hor arrintaas lagagama hadli karin golahaas Afrikaanka dhexdiisa tan iyo intii la aasaasay Ururka Midowga Afrika sanadkii 1963-dii oo ajandaha shirarka waa la gelin kari waayey Itoobiya. Taageerada dowladaha Afrika badankood ayay haysatay dowladda Itoobiya, iyadoo in dood noocaaya la furona ay xilligaa ka hor adkeed. Balse markii Cumar Carte Qaalib saameyntiisu ay soo muuqatay, wuxuu Ururka Midowga Afrika ku khasbay in laga wada hadlo arrinta Ogaadeniya si dhulka Soomaalida oo maqan wadahadal loogu gaaro. Dhinaca kale oo xun marka laga eego, xukunka askartu wuxuu ku tuntay xorriyaddii muwaadinka. Wax kasta oo wanaagsan oo la qabtay waxaa ku xigay waxyeello xun oo wanaaggii lagu iloobay. Wuxuu tirtiray wax kasta oo.
oo dammaanad qaadayay xorriyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed sida dumarka, sida dastuurkii, baarlamaankii, xisbiyadii siyaasadda, ururadii kale, xataa ururadii Islaamka oo dhaqdhaqaaqyadii Suufiyada iyo Saalixiyada iyo Qaadiriyada dib looma arag, jaraa'idkii xorta ahaa iyo wixii lamid ah waxyaalahaas oo heerkoodii. Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib, qoraaga buuggu, wuxuuna qaybtan uga hadlayaa taariikh xusuusin mudan oo buuggiisa uu ku qoray 15-kii Juulaay sanadkii 1989-kii oo maalin Jimco ahayd. Dhowr masaajid oo ku yaala magaalada Muqdisho dhexdeeda waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagaga soo horjeeday culummo dowladdii xukunkii askartu xirxirtay kadib markii la dilay baadarigii kiniisadii Katoliga ee magaalada Muqdisho. Habeenkii ka dambeeyey waxaa degmada Madiina ama Wadajir ee Muqdisho oo iyadana banaanbax ka dhicin laga qabqabtay 47 qof oo rag ah, 46 ka mid ah Isaaq ayay ahaayeen ama beesha Isaaq. Midka 47aadna waxa uu ahaa wiil yar oo Samaroon ah, joogayna gurigii eedadiis oo caruur Isaaq ah dhashay. Dhammaantood isla habeenkii ayaa la geeyey xeebta Jasiira ee galbeedka Muqdisho oo lagu laayay laguna wada aasay xabaalwadareed. Nin keligii ka badbaaday geeridii, dhaawacsi noqday, kana soo gurguurtay meeshii lagu laayay dadka oo maalintii dambe magaalada Muqdisho soo gaaray oo warkii sheegay iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidankii dadka laayay oo qaarkood uu garanayay. Sidaas oo kale ayaa waagaas dad badan loogu laayay meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, waxayna kala ahaayeen meelaha dadka kacaanka ku xasuuqay magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, magaalada Burco iyo degmada Ceel Afweyn. Waxaana jiray xilligaas diyaarado ka kacay magaalada Hargeysa kadibna magaalada dib u duqeeyey. Dadkii magaalada Hargeysa deganaana waa ay ka qaxeen xilligaas, diyaaradihii waa ka daba tageen oo rasaas ayay ku rusheeyeen. Duqeymahaas iyo darxumadii la xiriirtay ee ka bilaabatay waqooyi bishii February sanadkii 1982-dii, dadka ku dhintay amba wax ku gaareen waxaa lagu sheegay dhowr iyo 50,000 oo qof. Waagaas wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska mar uu marayay dalka Jabuuti wuxuu ku dhawaaqay kuna eedeeyey dowladda Soomaaliya mid dadkeedii xasuuqaysa. Mas'uuliyiintii xukunkii askartu waxay isku dayeen inay iska moosaan eedeyntaas uga timid dhanka Ingiriiska oo muujiyaan in dhibaatooyinkaas oo dhan ay sababeen dadka Isaaq oo dhan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhibaatada ka dhacda gobolada waqooyi ay sabab u yihiin jabhadda SNM oo dadkii mareen habaabin ku haysa, balse iyadoo aysan wax shuqul iyo shaqo ah ku lahayn. Isku daygaas xukunkii askarta waxaa ka mid ahaa in mar la doonay barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay kacaankii Oktoobar ee dhashay sanadkii 1969-kii, sidoo kale soo gabagaboobay 26-kii Janaayo sanadkii 1991-kii oo aynu kusoo qaadanay qodobo dhowr ah. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayn, nagu soo biir, subscribe soo dheh channelkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi